Moodaa waxaan loo igman xukuumaddan. Muxuu tabayaa dalku baanu leenahay. Mee madaxweynihii dalkani baanu leenahay ee ummaddani dooratay? Inamada wasiirada ee aan ku xisaabtamaynin dhaqaalaha dalku leeyahay, ee aan ku xisaabtamaynin in la ilaaliyo hantida ummaddu leedahay, baabuurta steering right-ka ah ayaan joojiyey. Waa hadal ka soo yeedhay qof aan maanta xaaladda dalkana la socon, garanayna waxa uu duminayaa waxay tahay. 15,000 iyo ugu yaraan 1200 oo dealer ayaa ku kacaya arrintaa. Waxa gaadiid beelaya 3 milyan oo qof ayaa gaadiidkay isticmaalayeen. Inay yariintu mikrafoon qabsaday ama digrooto ku soo qoray uu yidhi gaadhi dambo steering right ma soo degayo. Maxaa keenay? Waxa keenay marka dawo loo waayey ee ay shaqadoodii gudan waayeen ee la yidhi waddooyinkiibaa cidhiidhiya, waddooyin baan jirin, parking baan jirin, sixmadiibaa Hargeysa ku badatay. Ma aha in wax la saaro gaadhiga steering right-ka. Haadkaa la bedeli karaa. Ummadda dhaqaalaheeda in la baabi'iyo oo digreeto la iskaga xarxariiqo aan soconaynin waa nasiib darro. Waxaan leenahay dalku waxbuu tabayaa. Dalku wuxuu tabayaa madaxweynihii la doortay ee u xil saarnaa howlahan taagan u xil saarnaa. Waxaa ogtihiin oo lama ilaawa ummadda oo dhammi xusuusan tahay in magaalo walba laga sameeyey badqabka gaadiidka oo lacag gaara lagu qaato, dakhli dowladdu soo ururta aanu ahayn shirkado private la siiyey. Waxaa ogtihiin liisamadii oo shirkad private haysato oo qofku in lacag laga qaado mooyaane aan inankii dareewalka ahaa ee la kantarooli lahaa ee taraafikadu ilaalin lahayd lacagun si looga helo shirkad private la siiyey. Adeer, wallaahi runtii aad iyo aad aniga oo weliba danaynaya inay doorasho dalka ka dhacdo, haddana diiwaangelintaa muddadeeda waxaan la qabaa waxa dadka reer Somaliland oo dhan uu ka qabo. Waxa iminka Awdal baynu joognaaye ay ummaddu ka qabto ayaan kala qabaa. Waxa weeyaan in dadka jaanis la siiyo. Halkan anugu diiwaangelintii horaan joogay, 148,000 kaadharkii xumaaday mooyaane ayaa iska diiwaangeliyey. Waxaa soo hadhay tiro ku dhow 40,000 oo kaadhoo kuwii horaa ayaana ilaa hadda la qaadan, kuwaasoo keliya aan 4 maalmood lagu bixin karay, inkasta inaan time kalaanu u samaynay. 4 cisho diiwaangelintu gobol walba way ku yartay. Weliba kaasi waa waynu isgaranaynaa. Aniga Boorame layguma caayi karo. Boorame intaan ka qabtay cid ka qabatay ma jirto, isaguna kamuu qaban. Anugu cagafyana maan ibin, waa layoogi. Waxaan imi maayarka oo aan gaadhi lahayn. Waxaan imi inaan joogaabay ahayd ama ku noqdaa meesha. Waanu labadayadana Somaliland wayna taqaanaa, Somaliland wayna taqaanaa. Waanagii ballanna ka qaaday. Waxaan ka qabtay halkan waad garanaysaa. Dowladdu waxay ku faani kartay ka qabatay bariidkaasaa. Kolbana ninka joogaa ayay tahay gobolka inuu wuxu doono. Muxuu ku faanaya wax ku qabtay? Anugu cagafta anaa soo iibiyey, waata dowladda hoosaysto. Maayarkoo bilaa gaadhi aanu imi, gaadhaan u iibiyey. 15 xafiisoo wasaaradaha baan ka dhisay. Mid Boorama u dhashay iyo mid kale oo madaxoo yimi midkoodna markhaatina weegatin. Madaxtooyada baanu dhisnay, wasaaradda maaliyaddaanu dhisnay, daaqaanu dhisnay, intaba anigaa. Jeelkii baanu dhisnay, weli waa qabyo jeelkii. Maanuu ila hadli karaa?